نبي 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 نبي. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد.
Ee la yidhahdo khutat alacdaa litadmiir alislaam, waxa ka mid ah waxay yidhahdeen alqadaa'u cala alqur'aani wasunna, in laga takhalluso qur'aanka, sunnada nebigana laga takhalluso. Waa in qur'aanka laga waaya caalamkan inuu ka taliyo. Ummadda islaamka iyo qur'aanka waa in la kala saaraa, sunnada nebigana meesha laga saaraa. Sunnada nebiga imaka qololaaba ku socdaba, qolo la yidhaha qur'aaniyiin baaba soo baxday oo leh inaguma sunno looma baahna, qur-aanka inagu filan. Macnaheeduna waxa wey waa kitaabka dhaqaaq, qur-aanka laga dhaqaaqaya. Salaada duhur afar baa tukataaye, afartu halkay ku qoran tahay? Sunnadaa sharaxday. Aqiimu salaa baa salaada layna yidhi, sidee loo ogaya? Sunnaha sharxay. Waa barnaamijka gaaladu ay wadato, laakiin laynooma qarin, laynooma qarinoo Ilaahay hore u sheegay inaan nimankaasi gaalo aanay ka joogsanayn qur'aanka kariimka ah in ay hor istaagaan ama ay ka takhallusaan. Laakiin Ilaahay baa inoo bushaareeyo, u taag heli maayaan baa la yidhi. Ilaahay fii suurati Tawba, fii suurati Safna, aayadda aayad ay isku macnaheedu isku macno yihiin, laakiin alfaada meele ay ku kala duwan yihiin baa jirtee. Ilahay wuxu uhi: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay, alle ilayskiisa iyo iftiinkiisa. Alimaam Almaawardi fii tafsiiriha Annukat walcuyuun markuu sharxayo wuxuu idhi nuurkaa laba tafsiir baa lagu fasiray culimmadu. Mid ka mida wuxuu yidhi waxa weeye annahu alqur'aanu waalislaamu, waa qur-aanka iyo islaamnimada. Sidaana waxaa yidhi wuhi Alxasan Albasri iyo Qataada. Waaye waxay doonayaan oo ay u socdaan qur-aankaa in la waayo. Ilmahaa yaree 6 jirka iyo 5 jirka ee qur-aanka dhiganayaa inaanu dhigan bay doonayaan. In ABC loogu shubo carabkay doonayaane, faataxa aan loogu shubin. Magacyay u bixinayaan. Waxay doonayaan ummaddani inaan islaamka aanay ku dhaqmin bay doonayaan, shareeco ahaan, camalfal ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, cibaade ahaan iyo toogu miisanoo caqiide ahaan. Laakiin u taag heli maayaan, u taag heli maayaan. Waxaa kaloo qur'aanka kariimka inoo sheegay aayaddaa aayad u macno dhowo tii aynu maqribkii ku tukannaya: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro ka raalli noqon maayaan adiga nebi allo, mar quray raalli kaa noqonayaan markaad sacabka u tunto eed mabda'ooda iyo manhajkooda iyo dastuurkooda iyo xeerkooda iyo caqligooda siduu u fakaraya aad qaadato ayuunbay ku raacaya. Markaa waxay leeyihin waa qawi, Allah kaasi waa wanaagsan yahay baa odhanaya. Ilaahay deedna wuxuu yidhi: qul ina huda Allahi huwa alhuda. Hanuun waa hanuunka Ilaahay uun. Hanuunkaasi Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy waa diinta Ilaahay ee toosan ee saxiixa ah ee dhammayska tiran ee shaamilka ah. Ilaahay wuxuu yidhi, eeg hadda qofka qur-aanka markaa ka leexda, walain ittabacta ahwaa'ahum, nebi allow hawadoodu waxay doonayaan, mabaadiidooda iyo waxay xiisaynayaan haddaad raacdo, bacda aladii jaa'aka min alcilmi, kadib adiga cilmigii kuu yimid oo ah tafsiirkii, oo ah waxaan jeedaa qur-aankii iyo sunnadii, he haddaad ka jeedsato oo aad ka dhaqaaqdo, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Weli Ilaahay kaa ilaalinayaana ma jiro, cid kuu hiilinaysaana ma jirto. Dariiqii waad ka leexatay. Nebi Maxamed dariiqa miyuu ka leexanaya? Maya. Marka waxay dhahdaan culimada mufasiriintu, waxay dhahdaan alkhitaabu horta nebigaa toos loola hadlay, khitaabkuna waa nebiga ummaddiisa loola hadlaya, waayo nebigu wuu fulinayaaba. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal gebagabadii. Qur-aanka waxaa la doonayaa in loo dadaalo. Qur-aanka waxaa la doonayaa midigta inaynu ku qabsanno. Reer Laascaanoodoo, qur-aanka waxaa la doonayaa in loo dadaalo oo macallinkiisa loo dadaalo oo ardaygiisa loo dadaalo.
Oo madrasadiisa loo dadaalo, oo loo dadaalo horumarkiisa loo dadaalo ayaa loo baahan yahay. Haddii caqliga noqon, caqligal noqon mayso iskuulkii kale ee tacliimtii kala dhigayay waan u hurayaa adduunka, malcaamadana u huri maayo. Caqli ma aha taas. Waxaa la doonayaa innagu carruurteenna labadaba inaynu bartaan baynu doonaynaa. Seeska laakiin qur-aankaynu uga dhigaynaa, seeska qur-aankaynu uga dhigaynaa, qur-aankaynu ku ilaalinaynaa. Qur-aankaa la isugu tegayaa, qur-aankaa ciziga. Ilmahaasi hadduu qur-aanka inoo xifdiyo, ilmahaasi akhlaaqdii qur-aanka hadduu qaato, hadhow isagaa iswadaya. Beri dhexdoodan Yurub tegey, waalidku waxay ka cabanayaan ubadkii oo ka jeestay. Ubadkiina maanta ad arkaysaana qur-aan badan xifdiya, waa nicmo aad haysataan, ogaada. Su-aashii igu badnayd ee aan arkay waa ubadkaasubaa laga hadlayaa, mid jeel ku jira iyo mid xabag cabbay, sheekhow iigu ducee. Waxaanse idiin sheegayaa nimcaad idinku maanta haysataan. Waxaanse idiin sheegayaa weerar baa qur-aankii ku soo maqan, weerar baa qur-aankii ku soo maqan. Weerarkaa qur-aanka ku soo maqan yaan si dadban yaanu inoo geline. War madaarista kor u qaada oo macallimiinta kor u qaada. Culimmadana waxaan odhan lahaa, idinkuna waad dadaalaysaan, culimmadiina waaweyn baan la hadlayaa, macallimiinta qur-aanka dhigaya maa, idinkuna juhdi badan geliya qur-aanka. Ganacsatada u yeedha, inta caqliga liya salaadiinta u yeedha, u tashada, qur-aanka kor u qaada. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran. Kelmadda qiimaha badan ee Sheekh Maxamed inoo soo jeediyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr adduunya khayr aakhira Allaha siiyo. Ilaahay nolol iyo geeriba Allaha xifdiyo. In sha Allahu tacaala intaa waxaa inoogu eg muxaadaradii qiimaha badnayd ee sheekhu caawa inoogu talagalay inoona soo jeediyey.